Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaanu xafiiskiisa saaka ku booqanay goor hore. Gudoomiye, maalintii shalay ahaa cabashooyin fara badan oo iska daba imanayay oo ay inanay kow ka ahayd mulkiilaha shirkadda Rayaan ee dhinaca gaadiidka ka shaqeynaysa dekadda magaalada Berbera. Tan iyo waqtiga intay dekadda la wareegtay shirkadda DP World, waxay kugu eedeysay inay cadaalad darro badan kaa tirsanayso, inaad cadaadis ku hayso xoog, in aad diiday in ay dekadii Berbera ay mar labaad ay tartanto. Waxaa sidoo kale hadlay odayaal iyaga laftigoodna. Arrimaha cabashooyinkee, guddoomiye, iska daba imanaya, saaka maxaad kaga jawaabaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Mukhtaar iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii inta badan bulshada u gudbiya xaqiiqooyinka iyo waxyaalaha dhacay ee maalin walba shaqooyinkooda ka midka ah. Mukhtaarow, cabashadaa waan arkayay inanta, Ilaahay ha barakeeyo. Aniga sharaf iyo karaamo iyo xurmo aynan leedahay bay aniga iga mudan tahay, nugulana joogtay. 2016-kii ayay jaanis ka heshay dekadda DP World, shaqada DP World ee dekadda gacanta ka hayso. Waxaan caddaynaya bulshada oo caddaynaya dadka reer Somaliland oo caddaynaya inaanay jirin haba yaraatee wax dhibaato iyo wax culays iyo wax cunsuriyada oo inantaa ama dadka reer Berbera ha noqoto ama maamul ahaan ha noqotay aan kula kacnay. Sababtaa suurtagalba may noqoteen 7 sannadood oo anugu aan 7 sannadood oo magaalada maayar ka ahaa inay 7-daa sannadood bay magaalada ka shaqeyso, oo haddii dee jirto xumaan lagu xumaynaya, dee waxa hore u dhici leedo maalin maalin bay ka shaqeyseen. Aniga weliba godo fara badan iyo culays fara badan oo deegaanka iga imanayay ayaa nin badan iyada ku difaacayay. Waxay ahayd bilowgeeda dhacdo xanuun kulul bay ahayd. Dadka reer Berbera oo ku waabariistay 20 bas oo inantaasi ay wadato, oo 20-ka basba Hargeysa laga keenay, oo aan dareewal hal dareewalo reer Berbera oo wada oo fursad shaqo ka helay aanu jirin, ee 20-ka dareewalba Hargeysa laga keenay, 20-ka basba mulkiilayaal dad reer Hargeysa ay lahaayeen oo inantu ay soo kareysatay. Markaan eegnay, aan sheegaraynay, aan aragnay inay xaq u leedahay, sifo sharciya ay ku heshay, waxaan u sii daynay shaqadeedii. Waxaanu ka qabanay oonu ka joojinay cid kasta oo lidi ku ahayd oo dhibaato ku keeni karaysay shaqadeeda iyo habsami socodkeeda. 7-daas sannadood mafac mooye madaro kamay arag magaalada. Aad baan ugu mahadnaqay dadka reer Berbera, iyaduna u mahadnaqdo. Anaga maamul baanu waa laga caban karaa. 3-dii sane ugu dambeeyey heshiiskeeda cid horta kulamay tartamin. Warqadda recommendationkan anigaa u qoray, warqadda ku shaqaynaysay anigaa u qoray. 3-dii sannadood iyadoo barta ku jirtay dadka reer Berbera aada runtii dee magaaladu isbeddel nololeed baa yimi, horumar baa yimi, way bulshadii dadku way bateen, dhaqaalihii baa sare u kacay. Dadkii reer Berbere basaslayaasha ahay magaalada dhexdeeda joogay ayaa raadiyey inay jaaniskan helaan. Waanu dhex galnay, allahuma salli baar caleyh. Markaanu dhex galnay, waxaan dadka reer Berbere u sheegnay contractgaasi ilaa uu dhammaado inaan cid faragelin karta shaqadeeda habeen hataa aanay jirin. Way ku qanacayeen dadka reer Berbera. Iyada iyo dadka reer Berbera waxay tageen wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka ayay tageen. Wasaaradda gaadiidka isla warqaday kusoo celisay leedahay hawshaas waa hawl deegaanka u taalla, degmada u taalla, iyadoo qoraalayana way haysataa, degmadana way taallaa. Waxaa lala sugayey waqtiga DP World. Iyadu DP World waxay u xayeysiisaa bulshada, dadka ay reer Berbera ay u xayeysiisaa inay kasoo qayb galaan tartanka. Waqtigeedii baa la gaadhay. Markaan dhexdhexaadinaynay, waxaanu u furnay inanta inay qayb ka ahaato dadka reer Berbera oo ambreelaha guud ee iskaashatada Akram la yidhaahdo inay qayb ka noqoto, si ay markaa chance uga hesho. Haddii 20 bas haysatay, haddii 30 bas haysataba, ayay ka mid noqoto dadka reer Berbera ee u tartamaya magaranaysa shaqada. Way diiday. Intaasoo markhaati bay lahayd. Fadhigii nagaga kacday. Gaadiidkan halkan annagu aanu ka hadlaynaa waa gaadiidkay degmadu maamusho. Annagu gaadiid ay wasaaraddu maamusho ma maamulno. Annagu waxaan maamulnaa gaadiidka kuwa caanaha, kuwa xaabada, Kuwa dhuxusha, kuwa iskargooyinka dhagaxa, kuwa ciidda, kuwaasaan iskaashatooyinkaasaan maamulaa heer degma annagu ee magaalada dhexdeeda jooga ee aan istabta xaggaa u dhaafin. Hargeysana ma yaqaanaan, Burcana ma yaqaanaan, meel kalena ma yaqaanaan. Dadkaasay ka mid yihiin, iskaashatadas ayay ka mid ahayd. Xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay, 7 sanadii dheeraad baa joogtay, reer Berbera tahay, kasoo qayb gal baan ku nidhi. Ujeedada ay dowladdu ka leedahayna meel walba daba ka jirtaa, gobol aanay ka jirin iskaashato laga maamulo aanay dowladda hoose maamushaan ma jira. Dee ujeedada ka leedahayna waxa weeyaan, kow, in security-ga, nabadgelyada la ogaado, meel kastana meel dhow lagala xiriiri karo oo laga heli karo, iyo in dadku wada jir ay waxooda heli karaan oo si fiican ay jaanisiyada fursadaha wada heli karaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa, aad baan runtii uga xumahay. Abaal baad ku leedahay mooyaane eed baad ku leedahay ismaan lahayn. De anuu kolley dee maan ka filanayn. Ha yeeshee dee kolleyba mas-uulku waa eedaysanuun. Ninka mas-uulka ahi haddii waxaan adiga aada waddo ku raaligelin kari waayo, markaba saacadda dambiilaa tahay. Waana mas-uuliyaddeedooda dulqaadkeedaan leenahay. Dadka reer Awdal, waxaan ahay shaksiga qura ee dadka reer Awdal in ka badan 500 oo qoys baa magaalada degan oo ganacsi ku leh, oo dekeda ka shaqeeya, oo kastanka ka shaqeeya, dowladda uga shaqeeya, oo shaqaysto meherada leh. 500-taa oo qoys ee dheeraadku labadii jeeraan maayarka noqday, labada jeer bay dadkii doortay weeyaan. Madaxay noo saaran yihiin, iyagaa naga soo caban lahaa, iyagaan matallaa, iyagaan u ahay xildhibaan, iyagaan u ahay maayar. Dadka reer Awdale ee magaalada Berbera degan iyagaan leenahay xeer hoosaad iyo wada dhaqan wanaagsan. Bulshadana waa la weydiin karaa. Ma dhacayso, suurtagala ma aha in qof reer Awdala magaalada Berbera lagu cusuriyo ama lagu xumeeyo. Waxaan aada u jeclaan lahaa in iyagu laftigooda ay ka jawaabaan oo ay bulshadooda ay u sheegaan inagu inaan wax dhibaato cid ku haysaa aanay jirin. Waayo de maana matalay, imanay doorteen oo laba jeer isku xigay si cod buuxa oo hagar la'aana oo aan shuruud lahayn oo aan gorgorta lahayn igumay doorteen labada jeerba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inantana, walaal, ku soo noqo saaxada, qof muwaadinaad tahay, xaq baad u leedahay. Haddaad jaaniska ka faa'iidaysanayso, weliba ma xidhmin, waa furan yahay. Haddii aad ka mid noqonayso dadka reer Berbera, qof ka sarreeya Berbera oo meel kale awood ka haystaa, dee waraan suurtagal maaha, ma shaqaynayo. Laakiin dadka reer Berbera, muwaadinka reer Berbera xaq u leeyahay, baadna xaq u leedahay, kasoo qayb kale baan ku leeyahay. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Odayaal baa iyaga laftooda jira, gudoomiye hadlay. Odayaasha maxaad leedahay?
De waxaan leeyahay, ninka waayeelka waxbuu hubsadaaye, waa hubsada. Marka warkiisa soo gaaro iska hubiya. Saddex barsaab baan la soo shaqeeyey. Saddexa barsaabba way yaqaanaan Cabdishakuur iyo maayar Cabdishakuur wuxuu yahay. Maanta mid loo sheegay haba yaraatee ma jirto. Reer Awdala oo magaalada soo xukumayey, waanu soo wada shaqeynay, sharaf iyo wanaagii karaamaan ku wada shaqeynaynay. Waa qofku waa la miisaamaa, ma yahay qofkaasi qofku waxaa sameyn kara baa la yidhahdaa. Marka odayaasha dhaqanka waxaan odhan lahaa, dee marka wax lagu sheego waxbaa la hubsadaa, hubsada alaqal xitaa inaad noo timaadaanoo adeerga noogu timaadaanoo waxna weydiisaanoo waxna la aragtaanu bay heedeen. Dee eed kolley eed waa laga wanaagsanyay dee gobolka laga soo eedeeyo mas-uul. Intaasaan leeyahay.
Gaari baa Jiray, gudoomiye, basa oo meel dekeda agagaarkeeda ku gubanaya, dekeda gudaheeda. Waxay leeyihiin in ku eedeynaysa inantu baabuurka laftigiisa inay tuhno ay qabto arrintaa. Maadaama odayga degmada tahay, eedda ugu badanna lagu soo jeedinayo, maxaad kaga jawaabaysa?
Mukhtaar, waa su-aal aada u wanaagsan. Horta dekadu dee way ka madax bannaan tahay maamulka degmada sidiisaba, cid kaleana maamusha. Concession baana leedahay xad, waana xidhan tahay. Intanoo security iyo intanoo kamaradood iyo intanoo ciidan ayaa degan. Waa shaqo maamulka dowliga ah iyo cidda amniga shaqada kule u taalla. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaanu wax dibad kaga dhacay, magaalada banaankeeda kaga dhacay inaan ahayn, dee dadku wada arkaya dekada dhexdeeda isagoo ku gubanaya. Taana dee hay'adihii baarista lahaa ayaa dee gacanta ku haya, iyagu maalmo daba fadhiya baatisi. Waxba ka hor dhici mayno, anna waxba ka hor dhici mayno. Wixii alaa ka soo baxaa dee dembiga cidi geysatuun baa iskale, laakiin kolley mid loo sababaynayo in iyada lagu xumeynayo ma aaminsina anagu dee.
Waxaa jira xeerka iskaashatada ee degmada, gudoomiye, oo golaha deegaanka degmada Berbera ay hore wanaagsiiyeen. Xeerkaa inantu waxay tiri: "Aniga xeerkaasi ma khuseeyo, waxaan ka socda wasaaradda gaadiidka," siday warkeeda shalay ku dartay.
Xeerkiinaasu muxuu dhigaya?
Horta Mukhtaaro, annagu waxaanu nahay local government. Annaga waa laysoo doortaa, bulshada reer Berbera soo doorataa. Sharciga dalka oo dhami, ama wasaarad ha noqdo ama meesha doona ha noqdee, xeerarka dalka oo dhanna wuxuu qeexaa awoodda maamul heer degmo. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa wixii xeerku noo jideeyey. Xeerka sharcigaa noo ogol in golaha deegaanku ay bylaw soo saaraan, bylawgaas aan shuruucda dalka jirta iyo dastuurka toona aan ka hor imanayn. Marka mar haddaanu bylawgu aanu ka hor imanayn dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka jirta aanu ka hor imanayn, ee bylaw ayidaya xeerkii ee wasaaraddu ay lahayd, oo laakiin dee heer wasiirka looma igmanin, dee maayar badda looma baahdeen. Haddii wasiir ka shaqaynayo iskaashatada caanaha iyo saribada khudaarteeda iyo hadduu wasiir ka shaqaynayo, dee maayarba looma baahdeen, waxba looma baahdeen. Marka annaga waxaan u sheegaynaa waxaan ka shaqaynaa inay tahay wax heer degmaa oo awood xuquuqda ay degmadu leedahay ay tahay. Marka aad baan ugu faraxsanay inay tahdo xaabka. Waa run, xaabka de mar walba qof haddii guri la dhisayo inta jaarka unbaa de ka faa'iidaysta uno dee agtiisa timaado oo de meherad ka furato agteeda dadka maalmaha shilimaadka la hadha. Marka dee xaabka xaq bay u leeyihin dadka reer Berbera. Wixii jaani soo baxaa ee magaalada ka soo baxaa, dadka reer Berbera xaq bay u leeyihiin inay helaan. Waayo dadka anagu dadka waxaan u sheegnay DP World waxay ka faa'iidayaan waxa central government ka faa'iidaya maaha, local government waxay ka faa'iidayaan. Afar qodob baan u sheegnay: inay muruqooda ka iibiyaan, inay biyaha ka iibiyaan, inay dhagaxa ka iibiyaan, haddama garatay, iyo in wixii fursado shaqaa ee soo baxay qaban karaan inay iyaga ka helaan. Marka dee waa xaq dastuuriga qofka muwaadinka leeyahay meel kasta uu joogo. Anagu ma jirto cid aad magaaladan Berbera haddaad Somaliland maqasho, wadnaha Somaliland weeyaan. Somaliland waa cidda ka turjumta wejiga Somaliland leedahay. Waa meel magaaladaas qofkii yimaada markuu aniga in badan ku celceliyo, hadduu bil joogo waa qof muwaadin oo reer Berbera. Xuquuqda qofka reer Berbera leeyahay unbaa leeyahay.
Gudoomiye, miyaa jirtaa tartan ay u diideen inantaas inay ka qayb qaato DP oo loo tartamay qandaraaskeedaas?
Dee tartanka anagu ma qabanaynaba, namana khusayso, talana nagama weydiisada DP World annaga. Laakiin anagu DP World waxaan u sheegnay in magaalada degmada Berbera ay leedahay umbrella as iskaashato ah oo sharciya oo magaalada laga aqoonsan yahay, taas gudaheedana ay ka jiraan kambaniyo ay ku midoobeen. Marka qofku wuu iman karaa, imikadan uu ka mid noqon karaa Akram. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland wuu soo qayb geli karaa, waanu ka mid noqon karaa dadka reer Berbera, wuu kusoo biiri karaa noloshooda. Marka dadkaas reer Berbera ayaa fursadda xaq u leh. Intaasaan u qornay anagu dee, magaranaysaa, DP World. Ha, DP World dee waxa weeye dadka muwaadiniinta ee degan magaalada dee waa inay mudnaanta koowaad iyo xuquuqda koowaad ay siisaa. 7 sannadood haddii hal shaksi u xidhnaa oo maanta 50, 60 qof oo reer Berberi ama 70 qof ay ka faa'iidaysanayaan, dee waxay la tahay anagu inaanan wax dambiyo aan sameynay.
Kow ka ahayd baa la sheegay inanta laftigeeda 7-daa sano aad cid walba isu dhigeyso.
7-daas sannadoodba wejigabax uunbay igu hayd oo iyaduna difaacayaano. Intaasoo jeer anigoo qoray oo warqadeedii saxeexay oo u ogolaaday leh ayaa erge Burco iga timi. Markaasaa laysoo fadhiisiiyey gole, ilaa 50 oday bay soo fadhiisiyey. Markii la weydiiyey baan ku uri warqadda saakaan saxeexay ee aan u gudbiyey DP in inantaa loo tixgeliyey shaqada ayaa maanta erge iga tihiin, maxaa ma warqadan saxeexana dib soo celiyay waan kala noqdaa miyaa? Waxa maxaad iga ergoonaysaa? Marka intaaba waan difaacayay dee 7 sannadoodba keligeedba kootada uguma xidhnaateen, intaaba difaac baan ku, laakiin mar haddii noloshii iyo bulshadii ay ballaaratay, baahidada ay jirto, dadka muwaadiniinta xaq bay leeyihiin inay kala qayb galaan iyo in ay qayb ka noqoto dee oo aanay keligeed koota ugu xidhnaanin.
Gudoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Gabagabadii, taladaad halka soo jeedinaysa ee degmada iyo ganacsatada iyo gaadiidka ku saabsan maxay tahay?
Wallaahi waxaan soo jeedinayaa dadka reer Berbera inay horta marka koowaad ay ku niyad samaadaan sidaa walba ugu niyad samaayeen iyagoo ay magaaladaadi joogaan in lala tartamo, sida inay ku niyad samaadaan, inay ilaaliyaan. Magaaladan waxay caan ku tahay nabadgelyo, magaaladan waxay caan ku tahay soo dhoweynta bulshada noocyadeeda kala duwan. Marka dadka reer Berbera waxaan leeyahay noloshaa wanaagsan haysana wax ka duwani waa khasaara un.
In qof la cunsureeya, in qof la dhibaa, in nabadgelyada la khalkhaliyaa, intuba waa wax khasaarun baa looga dhaadhacaa. Laakiin faa'iido waxaa looga dhaadhacaa niyad furan iyo qalbi furan iyo magaalo furan baa ayaa iyo horumar lagu gaadhaa. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay, ilaashada uu nabadgelyadeena iyo anshixii wanaagsanaa iyo sharaftii laydinku bartay halkeedii ka sii haya, iyo u arkin meelaha dad ka soo qaylinaya dad iyaga waxyeeleynaya, waa inay arkaan walaalahooda oo war khaldan gaadhay. Intaasaan odhan lahaa.